Marka duruufahaas ayaga ah, mudane guddoomiye, markii xukunka la aqriyo marnaba kama muuqato duruuf keeni karto in eedaysana Sid Cali oo baasiin u isticmaalo ama uu ku gubo xaaskiisa Lul Cabdikariin. Marnaba ma dhicin duruuftaas ayada ah. Marka faqraddan waxay leedahay in la muujiyo waaye eedaysanaha duruufta ku kalifi karto inuu fal dembiya galo. Xukunka laguma tilmaamin marka duruuf keeni karto. Sidoo kale, mudane guddoomiye, duruufuhu waxay noqon karaan goobta faldembiyeedka uu ka dhacayo waxyaabaha ku xeendaaran in la fiiriyo. Maxaa waaye taasi? Taasi waxaa waaye haddii ay dhacday ama la sheegay in Sid Cali uu fal uu rabay inuu sameeyo uu bannaanka uga baxay guriga, maxkamaddu waxay ahayd inay qiimeyn ku sameyso goobta falka uu ka dhacay oo ah guriga in ay jiraan qalab waxyeelo keeni kara dhaawac amaba dhimasho. Marka waxaan marnaba la tilmaamin duruufta keentay in baasiin la doonto ee laga tago. Mindiyaa laga heli karaa guriga, kal baa laga heli karaa qofka lagu waxyeeleyn karo, waxaa kaloo laga heli karaa biyo iyo dabaa yaala, saliid iyo dabaa la heli karaa. Marka intaasoo dhan in laga maarmo ee la aadaa gas station ee shidaal laga soo qaato, duruuftaas ayada ah waxay ahayd in la sheega ee la taabto ee la carabaabo. Sababtu waa maxay? Eedaysanaha wuxuu tilmaamay in uusan rabin kuna fakirin inuu waxyeelo u geysto xaaskiisa Lul. Dhowr goorna maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay inuu jecel yahay. Halkaa markaan kaga gudbo xarafkaas C, waxaa kaloo ayada jirto duruufta waxaa la rabaa inay ku timaado xag caafimaad. In la dhaho qofkaani waxaa ku qasbay inuu bannaanka u baxo ee uu bannaanka wixii uu ka keeno uu ficil ku sameeyo maskaxiyan waa laga yaabaa. Ma dhicin, nin caafimaad qaba waaye, aan marna la tilmaamin inuu xanuun jiro. Sidoo kale.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.